Yoonis ragga noogu daran buu ka mid ahaa ee aanu xitaa mar qabanaynu buquujinaynu jeelka geynay.
Mudane wasiir, waa ku soo dhaweynaa. Marka hore waxaan ku soo dhaweynaa magaca wasaaradda cadaaladda anoo ku hadlaya shaqaalaheeda. Guud ahaan shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu waxay ka kooban yihiin 340 shaqaalaha runtii oo xarunta Hargeysa oo iyo guud ahaan gobollada. Maroodi Jeex markaynu joogno, wasaaradda cadaaladdu waxay leedahay laba xafiis, xarunta headquarterka iyo sidoo kale xafiis kale oo isna halkan Iberi agtiisa ku yaalla. Guud ahaan waa labada xafiis. Xafiisyada gobollada waxaa hoos yimaada wasaaradda cadaaladda 10 xafiis ama 10 gobol oo xafiis ay ku kala leenahay. Waa Togdheer, waa macnaha waa Baran ilaa iyo Selel, waa guud ahaan dalka oo dhan waxay ku leedahay wasaaradda cadaaladdu xafiisyo ka howlgala, shaqaalaheedii iyo nidaamkeedii. Guud ahaan waa wasaarad ku fidsan gobollada dalka oo baahiyaha mataqaana wasaaradda cadaaladda runtii ay gobollada ka qabato runtii ka fargaraysa.
Aad iyo aad baan u soo dhaweyn, aad iyo aad baan u sabootiyeyna wasiirka hore wixii uu wasaaradda ka qabtay oo wax wanaagsan oo qurux badan ah sidaa laga warramay amaanu ku naqaano. Jasaa'imka khayr ugaan baan u ducaynaynaa, waa ku sabootiyeynaa, waxaad ka qabatayna waa ognahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Wasiirkii hore Saleebaan oo ah nin qaaliya waanu sii salaamaynaa. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ilaahay ha ku nabad yeelo. Wasiirka cusub Yunis Axmed Yunisna waxaanu leenahay oo nin da'yara, soo dhowow sacaadata wasiir.
Runtii wasaaradda cadaaladda waa wasaaradda keliya ee dastuurkeenna ku xusan ee tiraba laba qodob oo ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay si toosa uga hadleen. Waa wasaaradda keliya aan odhan karno dastuurka aasaasay. Qodobka 106 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaara uga hadlayaa wasaaradda cadaaladda.
Run ahaantii waxa weeye guddida ruqsad bixintu waxay wada shaqayn buuxda leeyihiin wasaaradda cadaaladda oo ay ku wada shaqeeyaan xeer lambar 30 2004. Wasiirka hore wasaaradda cadaaladda run ahaantii xeerkaasaan ku wada shaqaynaynay. Kelmaddaan ku soo koobaya waxa weeyaan wasiirka cusubna in aada ugu soo dhaweynaya wasiir, inaguna xeerkaasaynu ku wada shaqayn doonaa aad.
And I'm very grateful that we had a lot work last year together with Your Excellency, and we are wishing to continue with that, Mr. Yunis, because my name is also Yunus. So it is a kind of continuation for me.
Allow me to take a moment to acknowledge the outstanding leadership of His Excellency Mr. Saleban Warsame Gul during his tenure as Minister of Justice. Under his guidance, we have seen remarkable progress in strengthening the rule of law and advancing justice services in Somaliland.
Wasiirka cusub Ilaahay waxaan uga baryayaa xilkaa loo dhiibay inankaan adeerka u hay in Ilaahay ku asturo. Marka labaad, wasiirka xilka wareejinaya Saleebaan, Ilaahay wax badan baad u soo qabatay intii aad xilka haysay. Shaqaalahaagii baa wasiir kuu marakacay.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka hore, marka labaadna Wasiir Saleebaan iyo Wasiir Cusmaan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin hawsha aada soo gasheen, jazaakum Allah khayr aljazaa. Ta labaad, wasiirka Wasiir Yoonis Axmed Yoonis Maxamed waxaan isagana leeyahay ku soo dhowow, arrin culus baa lagu dhiibay, arrinkaasina cadaalad buu u baahan yahay.
Ninkan dhallinyarada ah aad iyo aad inaynu ula shaqayno ayaa inagu waajiba. Waynan ku soo dhowaynaynaa xilka, waynu ku soo dhowaynaynaa, ducana waynu ugu darannaa.
Maanta halkan waxaa aniga i taalla ducun bay taallo inankan abtiga u ahaa baa wasiira. Waxaan ugu ducaynayaa abta Allah kugu asturo cadaaladda. Ilaahay baa cadaalad haya. Madaxdii kaa soo horreysay iyo kuwa maanta joogaba waxaan leeyahay Allah idinku sugo cadaaladda.
Waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa maamulkii hore wasaaradda ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku ay ka kooban yihiin.
Shaqadii wacneed ay qaranka u soo qabteen, muddadii ay qaranka u soo shaqaynayeen, wax fiican bay qabteen. Waxna way istixeen, waxna way qaldameen, labadaba waa ku bogaadinaya. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub, saaxiibkay, walaalkay Mujaahid, in badan soo shaqeeyey, aan garba isku ahayn, muddo badan kusoo wada jirnay siyaasadda, mucaaradna aan soo wada ahayn, isa soo kaashanay, jeel soo wada gallay, dhib badan soo wada marnay. Yoonis Axmed Yoonis, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilka.
Maanta bahdii cadaaladoo dhammi way joogtaa. Waxaanaynu maamuusaynaa xil wareejintan aynu xilka ku wareejinayno wasiirka cusub ee dhallinyarada ah ee lagu wareejinayo xilka wasaaradda cadaaladda. Dhammaanteed maanta waxaa korkiisa fuulay cadaaladda Somaliland, siyaasaddeeda guud ee waddankan lagu hagi doono.
Wasiirka cusub, Wasiir Yonis, oo nin dhalinyara, waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay bahdii garsoorka iyo cadaaladda, waanu garab istaagaynaa haddii Ilaa yidhaahdo, si uu u guulaysto oo shaqo fiican uu qabto. Waanan u hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaan anaguna ballan qaadaynaa inaanu garab istaagno, gacan siino, wax allo wixii nooga baahdo aanu ku garab istaagno, waayo inuu guulaysto waxa ka qayba inaanu annagu la talino, baal istaagno, tilmaamno. Markaa taana si hagar la'aana ayaanu haddii Ilaa yidhaahdo ugu garab istaagi doonaa, waananu soo dhawaynaynaa.
Yoonis Axmed Yoonis oo maanta la wareegaya wasaaradda cadaaladda. Yoonis ma aha maanta oo keliya maalinuu wasaaradda cadaaladda u shaqeeyey. Ilaa waqtigaanu mucaaridka ahaan, Yoonis wuxuu ahaa nin ku shaqaynayey xogeeye cadaaladda.
Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa si qiimo iyo qaayo leh inuu xilkoodana uga soo baxo, Ilaahayna uu ku asturo.
Waxaanu wasiirka cadaaladdan kula dardaarmayaa, saaxiibka, saaxiib victim baad ahayd, dhibanaad ahayd, la xidhay, xabsigaa lagu geeyey, xabsi cidhiidhiyaa lagu geeyey, waxaa lagu geeyey meel dadka layska qabto. Waxaanu doonaynaa intii aad ile Soomaalida waad ogta oo waxaynu dhibaato ku qabnaa wixii shalay maad aragtay uu hebelkii kale aad ku haysatay unbuu hebelka kala samaynaya. Taasina waa waxa Soomaalida halkan dhiga meela joogtaba weye. Reer Somalilandna, madaxweynaha iyo wasiiradu waxaad shalay dhibsanayseen inaad dhibsataan baa fiican. Haddaad dhibsan weydaan, annagu baabuurteeda waa istaaraynaa. Haddaad laakiin aad ilaalisaan, saaxiibadiin baan ahanaynaayo, muxaafid baanu ahaanaynaaye, annagana muxaafidnimada nagu ilaaliya.
In cadaalad xataa halkaa loo faro, hadday horumar noqoto, hadday bulsho noqoto, arrinta laga hadlayo markaa cuqaasha taana waxaa leeyahay Yunis waa la sii wado, bulsho ahaana aynu sii wadno, ummad ahaana aynu sii wadno, gobollada kale aanay gaadhinna aynu xoog saarra inay gaadho.
Waxaan kale oon halkan maanta uga ducaynayaa wasiirka cusub Yunis Axmed Yunis iyo wasiir ku-xigeenka dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inii fududeeyo xilka maanta inii magacaabay.
العالمين، الحمد لله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، خالق السماوات والأرض وهو على كل شيء قدير. Goor gaaban baa la yidhi, hadalkeedna gaaban. Anugu horta Yonis waan u ducaynayaa, ma hambalyaynayo. Cadaalad marka la yidhaahdana cadaalad way adag tahay. Dadkeenna iyo bulshadeennuna cadaaladda qof kastaaba siduu isagu jecel yahay buu arkaa. Cadaaladda tu caama oo ina wada deeqdaa ma jirto, laakiin rabitaankeenaynu wada aragnaa. Marka maadaamuu qofba dhinaciisa ka arko cadaalad iyo cadaalad darro, dee waxay u baahan tahay cilmi gaar oo lagu eego oon isla qaadanay u baahan tahay. Taasi waa taa. Yonis cadaalad bay badan usoo dooday. Wasiirka cusub Yonis Axmed Yonis, Yonis, waxaa lagaa doonayaa cadaaladdii aada u soo dooday, dhibaatadii aad ka soo qortay qoraallada, warwarkii iyo walbahaarkii ku hayey, dadkii masaakiinta ahaa ee kugu fatahayey, dadkii dhibaataysnaa ee cadaaladda kaa doonayey, dee maanta aday cadaalad kaa doonaya. Dadkii maanta asilay u hadlaysay aday cadaalad kaa doonaya. Waxaad aduu ka yeesho ayaan adigana kugula xisaabtamayna.
Waxaan soo dhawaynayaa oo qalbi furan ku soo dhawaynayaa oo duco ballaadhan ku soo dhawaynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yonis, oo aan hore uga sheekeeyey taariikhdiisii.
Waxaan ugu ducaynayaa hawsha Allah kuu fudeeyey, xilka ballaadhaneed qaaday.
Wasaarad halbowlaha oo waa qarankan oo runtii dhidibada qarankan uu ku taagan yahay qayb libaaxle ka ah, waxay la shaqaysaa institutiono fara badan.
Wasaaradda Cadaaladda, Saleebaan, waxaan leeyahay wasaarad dhisan ayaa lagugu yimid. Waxaa kuu markhaatiya aragtida iyo xubnaha ay ka kooban tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Anigu waan u ducaynayaa wasiirka mas-uuliyadda culus iyo wasaaradda miisaanka weyn leh ee madaxweynuhu u igmaday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay taladeeda la qabto oo uu noqdo wasiir cadaaladda Somaliland sida cadceedda ka dhiga, waxna ka qabta.
Waxaa sharafii ah anigoo ka mid ah hay-adaha garsoorka hoos yimaada Wasaaradda Cadaaladda, waxaanu aada uga mahadnaqaynaa si alla sidii quruxda badnayd, odaytinimada ahayd ee uu noola soo shaqeeyey wasiirka maanta xilka wareejinaya. Mana iloobi doono haddaannu ciidanka asluubta nahay gacantuu naga siiyey. Ammaanta la ammaanaa ee laga sheegaa ciidanka asluubtu ma dhacdeen haddayna wasiir ammaanta keena lahayn. Waan uga mahadnaqaynaa. Tilmaamihiisii baanu ku soo baxnay, tilmaamihiisii iyo dhaqankiisii baan wadannay. Waxaana filaynaa wasiirka cusubna inuu noo yimaado, oo wasiirku wuxuu ahaa wasaaraddii wasiirkii xogayihii cadaaladda xisbiga Waddani ee na dhaliili jiray. Diyaar baanu nahay iminkana inuu isaguna toosiyo.
Iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maanta xilka wareejinaya, Saleebaan Warsame Guuleed, wakhtiga aanu wada shaqaynaynay iyo haddii Allaba kuure intii wasaaradda cadaaladda joogayba, waxaan qirayaa inuu ku soo kordhiyey waxyaabo aada u fara badan oo horumar ah, oo haddii Allaba kuuraya shaqo wanaaga, oo runtii Rooma maalin lama wada dhisin baa la yidhi.
Waxa weeyaan wasiiradii dhacay bay dee dadku lahaayeen, manaanaa dhicina dee waa naga taagan. Waxa dhacda waa wax dhulka jiifee. Waxa weeyaan annaga waxa la noo qabtay 100 cisho. 100-kaa cisho aamusa baa la yidhi intay dee isku luga duwanayaan ee ay kala daadadoodii hore saxayaan. Waxa arrin haddaad gelayso laguma dheeraado, haddaad ku dheeraato bilolo adigiiba laguu dhiib, sidaa Yoonis oo kale. Yoonis ragga noogu daran buu ka mid ahaa ee aanu xitaa mar qabanaynu buquujinaynu jeelka geynay.
Qof reer Somaliland waxaan ballan qaadaynaa oo dowladda iyada ku ballan qaadaynaa in sifaha dastuurku sameeyey mooyaane, looyaradina way maqlayaane, inaan la xidhin qof sifada loo soo marayaa sifadii sharcigu ogolay mooyaane. Dadkoo haddii la xidhxidho oo xabsiga lagu guro, xabsiyadu ma qaadayaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waxaan ballan qaadaynaa 100-ka cisho ugu horeeya inaanu dadka madaniga loo haysta ka sii dayna xabsiyada. Ballan weeye, madaxweynaha la kaashanaynaa, waa ku dadaalaynaa. Wax allaalo waxaanu kala hadhaynaa tamartayada ma jirto. Waxaan u baahanaynaa xabsiyada iska yarayna dadka ku xidhan, dhaqaalay nagaga baxa, dhibaato badan bayn kala kulmaynaa. Xadhi ku-haynta xabsiyadu dalka iyo stateka dhibbun bay ku tahay. Anigana ii soo duceeya. Yoonisku Yooniskii hore ma aha, waa Yoonis cusub. Yooniskii hore u dagaalamayay, cadaaladda u dagaalamayay weeye. Cadaalad darro dooni maayana.